Hogaamiya iyo siyaasiyiin bankaqooq la yidhaahdo. Bankaqooq waa maxay? Bankaqooq waxa la dadkii miyiga wax ka garanaya, geela awr baarqabaa lagu daraa, waxaa jira awr kaloo qooqan oo geela dabadiisa tuban. Habar Jeclo xilligii 60-kii Michael baa hogaamiyaha Habar Jecla ahaa. Waxaa kale oo bankaqooq ahaa Axmed Kayse Ducaale, Dubba Cali Yare, Xasan Cabdi Khayre, intaasoo ninoo kalaa bankaqooq ahaa. Cid wax weyddiin jirtay ma jirin. Waayahay, Habar Jecle waxaa hoggaaminayey Michael. Markii ka dambaysay dawladdii Siyaad Beereeray haydoo waxaa hoggaaminayay ninkii Samane ee Xasan Cali Abokor. Intaasoo ninoo kaloo bankaqooqa baa jiray. Waayahay, markii ka dambaysay Axmed Siilaan yaa hoggaaminayey, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Maxamed Ducaalayna dhoolla yara ah. Intaasoo ninoo kale bankaqooq bay ahayd. Hoggaamiyaha Habar Jeclana Axmed Siilaan yuuha. Maanta Xirsi Xaaji Cali, Oday Kaahin, ina Gaafaadhi, dhammaantood waa bankaqooq. Habar Jeclo hoggaamiyaha matelaya ama ururkay xaqa u leedahay wataa waa ninkaa ina Xaashi la yidhaahdo. Garxajis beesha la yidhahdaan u soo noqonaya. Horta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ururkiinnu waa kaah. Haddaa berri ku hanjabaysaan, berri waa kaa ku hanjabi lahaydeen, aad dabada la geli lahayd, u sii carari lahayd, isgarab taagi lahayd, lagaaga maraatayn lahaa. Waa kaahe. Horta qodobkaa liq taa halkaa i dhig. Waa yahay, Habar Jeclo ayaan weli ku soconayaa. Habar Jeclo waxaan laba farriimood baan u dirayaa. Farriini waxaa weeye, war ninkii Ciraynu wadnay waa aragtaan ee hoggaamiye ahaa wuxuu Ood Weyne kaga hadlay. Macnuu maaha inaan leeya kala yaaca. Wuxuu Ood Weyne kaga hadlay waa aragtaan. Habar Jeclo 80% ama 75 wallaahi Kaah baa wata, inaanan been idiin sheegaynin. Labeenteedii eeg, madax dhaqameedkeeda eeg. Waxaa Burco laysugu keenay dorraato. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa 7 casho iyo 8 casho ka horreeyey Ciroo Galbeed joogu ka shaqaynaya inaxaash oo bartaa isugu keena oo yidhi: "Kaalayo, waan isu keenay, haddaba codka adigu weyddiiso." Waa yahay, waana labeentii Habar Jeclo. Xalay dhammaan madax dhaqameedka Habar Jeclo waa la hadal. Waxaanu sidani waa sideeddii. Waa yahay, waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo farriinta kaleaan u diraya waxaa weeye Boqor Cismaan Buurmadow oo farriinta aanu luuqana ka gaadhsiinay oo isagana warku u diyaar yahay. Beesha ninka la yidhahdo Suldaan Guuleed, ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cawad, ninka la yidhaahdo Saciid Yuusuf Xaaji Ducaale, dhammaantood iyo kii reerdoodka ninkii loo jeeyna Nugaal, dhammaantood warka way ka dheregsan yihiin. Waxaan farayaa oo cod dheer aan doonayaa inaan ku gaadhsiiyo: waradeer, innaga iyo Garxajis ama Habaryoonis isma siyaasad naqaano. Waa maalintii ugu horraysay oo aynu wax kabkabayno oo islahayn dadkan mideeyoo dalka badbaadiya, iyagana saara. Qodob kaleaan idiin sheegayaa: war Muusaa la badbaadinayaa siyaasad Habar Jecle ka iibsanta maaha. Habar Jeclo waxaa ka iibsanta, war Garxajis waxaanaannu idiin haynaa haddaannu Garxajis nahay, Habar Jeclana ay tidhaahdo waxaanaannu idiin haynaa, noo kala qora. Laakiin Muusaa dal dumiyey, war siyaasaddaa waynu ku kaambayn garaynaynaa. Maaha qodob iibsamaa, qodob iibsamaa maaha. Muusaa dalbaabi'iyey waxaa waynu ka dherigsannahay, waa kaambayn baa leehay. Laakiin muhiimaddu waa inaynu wax cad kala qoranno oo isku hagaajisanno, innagoo bilaa turxaana aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecladaa iyo madax dhaqameedka: waryaadhahe, hadal caatawaaliid, nacasnimaduna waa shil. War maantaa bannaanka la kala joogaa, maantaa kala ceeblaadiin. War intaa 100 sannadood oo colaada idiin bilaabmi lahayd, Habar Yoonis iyo Habar Jecloy, adeer maanta wax kala qorta. War Ilaahay baan idinku dheershee, maanta wax cad kala qorta oo madax dhaqameedka Garxajis, ganacsatadooda dhammaan, weliba madax dhaqameedka Caddaguda hoggaaminayo sulaadiyiinta Habar Yoonis ee ina Suldaan Madar iyo sulaadiyiintooda iyo ina Cabdiqani intaa isugu yeedhaan. War adeer, wax kala qorta. War adeer, maantaa xay la yihee, adeer wax kala qorta, wax kala qorta cad. Markaa iyadoo cad oo reernimo ah ha ka baxaan, ha ka baxaan. Waa yahay, waxaan leeyahay ma idinma lihi kala yaaca Habar Jeclo, idinma lihi Doctor Cirraha doorannina. Waxaan leeyahay, war maanta ayaa bannaanka kala joogtaan, waxbaa soo baxbaxaya, ninkaynu wadnaa midibuu isla daba joogaayey. War Habar Jecliyo Habar Yoonisay, wax kala qorta intaa isku ceeboobi lahaydeen. Ma waxaad doonaysaan xukuumadda Cirro iyadoo 6 bilood aan joogin inay dhaqaaqi weydo oo xagganna Habarawal qabsato, xagganna Habar Jecla qabsato, xagganna SSB qabsato, xagganna reerka ha qabsadaan, xagganna baarlamaan qabsado, oo ay dhaqaaqi weydo sidii tii Cabdiraxmaan Turkabaa lagala baxaa doonaysaan? Adeer gacali, war adeer wax kala qorta. Habar Jecliyo Habarawal maxay ku wada socdeen? Adeer waxbay kala qoran jireen. Gabiiley bay ku kala qorteen, meesha la yidhaahdo Balaasay ku kala qorteen, Garadag bay ku kala qorteen. Adeer wax caday kala qorteen bay ku wada socdeen. War adeer, isma siyaasad garanaysaane, waxbaannu aragnaaye.
Kala yaaca idinma lihi. War bal walaaladeen midna shalaynu dhisnay, midna maanta inaynu dooranno diyaar baynu u nahaye. Dee reerkii lama afgaranayo, dhinac uma socdaanoo waynu aragnaaye. War dee wax kala qorta. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war adeer wax kala qorta, war adeer iga gaadhsiiya, adeer wax kala qorta. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, xudunta Habar Jeclo waa gobolka Saraar. Magaalooyinka waxaa soo raaca Ceel Afweyn iyo Garadag, inta kale waa lala leeyahay oo Somaliland oo dhan baa wada leh oo Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Xudunta Habar Jecle saxda ahi waa gobolkaa Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag baa soo raaca. Waa yahay, xudunta Habar Yoonisna waa Ood Weyne, inta kale waa lala leeyahay. Ina Xaashi markuu xudunta Habar Jeclo joogay ee Caynabi hoggaaminayso, hadalkuu ku hadlayey Garxajis iyo Isaaq oo dhan oo walaalayaal waa maqlaysiin, siduu eedda uga difaacayey xusbigaa, siduu Cabdiraxmaan Cirro u difaacayey, siduu baarqabnimada le dhaloontiga ah u hadlayey, siduu miidhiyaha iyo barmeel walba u gilgilay waa arkaysiin. Waa yahay, waa markuu degaankiisii joogay. Cabdiraxmaan Cirro markuu gurigii Habar Yoonis tegey ee cubucda ahayd, waa arkayseen afkuu ku hadlaayey: labada cod midna xusbigayga siiya. Adeer, xusbiga dee isagaa leh. Dadka geedsarawaabkee bankaqooqa anigu dee annaga nooma tirsana haddaannu Habar Jeclanahay, wallay naga tahay, weligayo bankaqooq maannu tirsan. Waa yahay, waa arkayseen inuu yidhi midna xusbigayga siiya, midna aniga isiiyo ka musharaxay siiya. Bal waaya, markuu gurigiisii Habar Yoonis ubucdeedii Ood Weyne u gaarka ahayd uu Cirro sidaa u hadlay, Habar Jecloy goormuu idiin ololaynayaa Cirro? Qodob kale, war Habar Jecloy, weli ma aragteen Cabdiraxmaan Cirroo laba eray u yidhi ururka Kaah? Weli ma aragteen isagoo yidhi war Waddanina codka siiya, Kaahana codka siiyo, labada xusbiba bannaanka soo dhiga? War Garxaajisow, idinku mayga haysaan walaalayaal? Eeg, waa garnaqsi, idinma maagayo, walla iga ta oo maagis inagu iskuma lihin. Sannad iyo bar baan mucaarad ahoo Waddani garab taagnaa ilaa war xaq bay u leeyihiin, laakiin runta ayaan anugu ku rabtaa. Waxaan leeyahay, weli miyaa aragteen Cirro intuu meelisa soo taagay yidhi Waddani Kaaha la soo saaro? Ilaa ama hal ii dhabu yidhi ama hal ii lisi. Ina Xaasho qaylinayuun baynu aragnaa. Waa yahay, waxaan leeyahay, war Cirro dee ubucdii Habar Yoonis ee Ood Weyne, ila dhulka inta kale waa lala yaallo, ubucda Habar Jeclana waa gobolka Saraar, ubucda Habar Yoonisna waa Ood Weyne ama Garxajisba. Waa aragtaan hadalka uu Cirre ka yidhi kii aynu wadnay inuu toorri isla daba joogo, waa aragtaan. Waa yahay, Habar Jeclo ubucdeedu Caynabay haydo, ina Xaasho wuxuu ka lahaana walaalayaal waa arkaysii. Waa yahay, war Habar Jecliyo Habar Yoonis waxaan leeyahay, war maantaaxay tihiin? War isma siyaasad garanaysaan? War Garxaajisow bahashiinnu way daldalooshaa. War muslinku waa idin arkaa. War xalay Habar Jeclo shir kuma kala bixin. War gude iyo dibad Habar Jeclo waa yaaban tahay. War yaadhaheen, war bal ordoo wax isku soo hagaajista, ordoo wax isku soo hagaajista. Weliba waxaa ka shaqaysaan war inaynu wax kala qoranno, inaynu maanta wax kala qoranno intaynaan isku ceeboobin. Waaya, haddii kale waa laynaga xaraabaysanaya, indhahaynu isla gelaynaa. Iska daaya siyaasadii. Taasi waa halkaa. Waxaanaan idiin sheegayaa, igu wallaaho, igu bilaaho, igu tallaa, war Habar Jecle hadday xildhibaan tahay, hadday labeen tahay, hadday madax dhaqameed tahay, waxaa odayaal doraada arkayseen dhammaan waxaa isu keenay ninkaa Ina Xaashi la yidhaahdo oo 8 cashe ka shaqaynayey. Adeer Gacal iyo labada gole ninkii soo dhaafsaday xeerarka Ina Xaashi buu ahaa. Wixii baarlamaanna la kala beddelayay ninkii watay Ina Xaashi buu ahaa. Waa hoggaamiyihii koobaad ee Garxajis dhalo ama Habar Yoonis dhashee Habar Jecle hoggaankeeda la wareega. Siilaanyo maydaan dhalinoo, Michael maydaan dhalinoo, ina Cali Abakar oo Ismaaciil Cali Abakar oo dowladdiisa Siyaad Barrina hoggaaminayay maydaan dhalin. Kii koobaadaa dhasheene idin waday ka go'nayd. War haddaa kurta kala ciyaartaanoo hoggaamiyihiinna waxaan ku hadlayo sidaannu idiin iibsannaa? Bal noo sheega sidaan. Ilaa Muusaa la badbaadinayaad Habar Jeclo kama iibsanto, maaha qodob iibsama. Waxaa naga iibsamaa, war walaalayaal, waxaa cad inoo kala qora. Waxaaya waxaaya waxaasaannu idinku tarnay. Habar Awal waxbaanu kala qoran, balaasaannu ku kala qoranno, Gabiiley baanu ku kala qoranno, wax cad baanu ku wada soconnay. Walow Muuse qarriboo daldalooliyey, Muusaa wax fashiliyeyo, waxaani qodob inaga iibsamaya maahee qodob lagu kaambayngareeyo weeyi oo aynu cuskanaynay weeyi. War aynu wax kala qoranno intaynaan isku ceeboobin. Odaygaa Cirrana ordoo u caqli celiya. Garxajis hal qodoboo kale aan leeyahay. War hadalkaa Cirra shalay ku hadlay Habar Jeclo waa toosiyey, eel hoosta yaallay baanuu kiciyey oo awalba la yaabsano leeya, war ninkani muxuu kaa uga hadli la'yay? Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay, war Caddo Guday ina Suldaan Madar iyo Cirroo arrinkaa ka hadla ayuunbaa arrintaa nadiif ka dhigaya. Mar kale, qodob kale, inaynu wax kala qoranno ayaa nadiif ka dhigaya. Habar Jeclana waxaan ku adkaynayaa, war Ilaahay baan idinku dhaarshee maanta wax qorta.
War Ilaahay baan idinku dhaarshay, reerkaa madaxdooda iyo sulaadiyiintooda, iyagoo reera maaha, iyagoo siyaasada, iyagoo reera wax ka qorta. Reerkan isma afgaranayna, wax ka qorta, wax ka qorta, wax ka qorta, wax ka qorta. Wixii kale waa hadal caatawaaliid, waa nac weeye. Walaaladeen in la dhiso annagaa diyaaro ah. Sannad iyo barh baan garab taagnaa Waddani. Habar Jecloo dhan baa diyaaro ah. War si aynu nuucdan uga baxno iyo waxaan lagu hadhadlayo, war adeer, wax kala qorta, wax kala qortoo Garxajisow idinna ka soo shaqeeya inaad wax kala qorataan. Habar Jecla idinna ka soo shaqeeya. Hoggaamiyaha Habar Jeclo waa Xaashi. Ka warran iminka Ciro waa hoggaamiyaha Garxajis. Faysal Gaboose, Cabdilaahi Dahab, ina Waran Cadde, intuba waa bankaqooq. Ina Kaahin xagga Habar Jeclo, ina Kaahin, odayga Oday Xirsi, ina Gaafaadhi, ina Warsame Guray, dhammaantood waa bankaqooq. Habar Jeclo hoggaamiyaheedu waa Xaashi. Orodoo labeenteed iyo dhammaan iyo odayaashuu soo tubaya meel walba iyo golayaasha iyo dhinac walba soo eg. Adeer gacali, odayga idinla joogaa Garxajisow shalay buu meel idin geyn lahaa, golayaashu wax idinka tari lahaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, war adeer gacali, update noqda. Meelahaasaannu ka aragnaa idinkoo sidii faamka la yidhaahday koonfur jooga ee laga soo dhaqan celiyey qurbaa, idinkoo laba farood sidan lele. Labada farood ma labadii faamtaagi jirayba? Waxay update la'aantani, waxay bislaan la'aantani. Waryaadhaheen, codka Habar Jecloo dhan baa doonaysaan. Codkii Habar Jecloo 80% ninka hoggaaminaya bankaqooqa markaanaan shaqada ku darsan waa ninka ayna Xaashi. Habar Jeclo xusbi la siiyaa ma jiro. Kii Maykal yadaa furato, kii Silaanyadaa furato, Kaah yadaa furatay, annaga wax hadiyadna loo siiyaa ma jiro. Annagaa kaayaga cid kale ku dhisna ha dhowto. Habar Jeclo ururkaa Kaah bay leedahay. War dhallinyaray ogaada, war qurbajoogay ogaada, war madax dhaqameedow ogaada, war yaan laysku sirmin. Habar Jeclo, Garxajisow, heshiiskay idinla gelaysaa waa ururka Kaah. Annaga mid idinla joogaanna qusayn, mid kaleo xaggan joogaan qusayn. Ordoo labeentayadii soo eega. Waxaan leeyahay, war Garxajisow, Habar Jeclo heshiiska idinla gelaysaa waa ururka Kaah. Idinkana ducaysan mayso, dee malaa'ig ma tihidini. Meeshaad nin ka qaadata baa layidhi nin baad kaga tagta. Halkaannu Garxajis ka qaadanayno waxaannu kaga tegaynaa Awal, sow maaha? Meeshaad nin ka qaadato nin baad kaga tagta. Awal baan godob ka gelayaa, ka tegayaa, sow maaha? Qodob baan cuskanayaa. Waxa weeye, war Awal shalay baynu dhisnay ee aynu Garxajisa walaaladeena maanta dhisno. Ma xuma, waa sax. Qodob kaleo campaign baa jira. Muusaa dalka ku fashilmay. Campaign baa leeyahay, intiisa ugu badan waxba kama jiraan. Waa campaign, waynu ku campaign garaynaynaa, waa yahay. Laakiin meeshaan Awal kaga dhaqaaqay ee aan adiga kugu qaatay waa mahmaahdii ahayd meeshaad ninka qaadato nin baad kaga tagtay. Haddaba sow maaha inaynu wax kala qoranno oo wax isku ogaanno cad? Waxaan leeyahay, isku sirmina, indhaana ha isla gelina. Colaaddiinnu idinka way fududahay, laakiin colaadda Habar Jecliyo Awal way adag tahay siday u qaraxda, waayo dad isku degaan iyo isku shaqaa maaha, waa dad siyaasadu isu keento. Laakiin idinka colaaddiinnu iyo nuucdiinnu iyo hugunkiinnu wuu fudud yahay. Horadeer wax cad kala qorta. Odaygii hoggaamiye ahaa eanu dhisaynay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waa aragtaan inuu leeyahay codkana xusbigayga siiya, codka madaxweynena aniga i siiya. Annagu markaa ma malaa'ig baanu dhaho waannu kaa ducaysananoo waalidiintii oo nagu indhabeeshay buu ahaa dee waaye. Bal idinku Garxaajiisoo walaalayaal, bal Habar Jeclo waxaa u sheegaysaan iyo siyaasaddiinnu dhinacay u socoto, bal Awal iyo Garxajis iyo Isaaq iyo Somaliland oo dhan u sheega. Waa yahay, kun jeer baannu idiin sheegno, waxaan ku nihi war Habar Jeclo husbigay wadataa waa Kaah, waa Kaahe. La waalidkaygii ma tihid. Siyaasaddu ma laha jacayl iyo in qof qof iskaga dakhramo iyo loof iska dhaca maaha. Waxa weeye wax isdhaafsi. Waxaanaan kuu sidaa, waxaanaad ii sidaa, waxaad iibinayso odayaashiinna soo urursado, Habar Jeclo ula taga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war wax iska hubsada, war wax iska hubsada, war wax iska hubsada, wax iska hubsada baan idin leeyahay, oo aynu wax hubinno ayaan leeyahay. Walaaladeen Garxaajis waa gob, waa dad goba, waa laandheere, waa walaaladeen. Ilaahay baa inala dheliyey, xaq bay u leeyihin inaynu dhisno, xaq bay u leeyihin inaynu dooranno. Laakiin walaaladeen aynu isafgaranno, walaaladeen aynu wax kala qoranno, walaaladeen aynu wax cad isku ogaanno. Habar Jecla Kaah bay wadataa. Innaga mid meel heble taaganiyo mid kaleo meel heble taaganiyo waxaasi shaqadeenna maaha. Xusbi hadiyad laynoo siiyana ma jirin. Ninkaa odayga isagoo dul taagan bay waxoodii siiyeen, manay siinna. Xusbiga waa kaa Cira meel walba kale anoo aasaasay Waddaniya, waa anigaale buu ku yidhi. Waayahay, waa kaale xusbigayga soo saara. Markuu leeyahay codka xusbiga xusbigayga siiya, codka madaxweynena anigay siiya, macnuhu waxa weeye dhinaca kale markaad iska taagto waxa weeye ina Xaashi codaa siisaan yaanu jirin ee kurta aynu kala ciyaarno. Adigu sarrif oo ii soo saar waxay tahay. Waayahay, waxaan kaga tegayaa kala yaaca idinma lihi, iskaashada baan idin leeyaho, meelu wada jeesto oo wax kala qorta. Hal qodob, waar wax kala qorta, waar wax kala qorta intaydaan isku cawarmin. Habar Jeclo xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, gudo iyo debed shir baa lagu jiri, gudo iyo debed.
Shir baa lagu jiri. Maxaa la isku haystay? Waxaa leeyahay, war dadkaynu wadnay sawkaa hoggaamiyahoodii waxay sidan waa yahay. Garxajis hal qodob baan u sheegayaa. War Muusaa dal fashiliyey, qodob iibsame maahee, campaign baa la yidhaahdaa. Waxaa inaga iibsanta oo saxa oo sagxadda taalla waxaynu maanta kala qoranno ee bannaankaa inoo yaalla ee madax dhaqameedkiinna idinkoo reera iyo annagoo reera aynu kala qoranno ayaa inoo kala soconaya. Wixii kale waa hagardaamo, waa inaannu idinla goyno, waa inaannu kurta idinkala qosollo, waa inaan cidina idin dooran. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Muuse Habar Jecli iyo reer kale ho Samaroon iyo Arab uu awoodda saaruu u baahan yahay. Muuse dawladdiibuu haystaa oo ciidankiibuu haystaa oo awooddii dawladnimo dhan buu haystaa oo waa ninkaa aan cidna u turaynin. Hadduu iminka 150 milyan oo dollar Awal iyo Samaroon iyo Arab, waxaan leeyahay Samaroon iyo Arab iyo u qaybiyo Habar Jeclo, dadku way baahan yihiin, way yaaban yihiin. Inta dumarka iyo carruurtayna daba yaacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi baynaan qofka arkayn. Habar Jeclana markay noocantay saa idiin eegayso, dee waa laydinka maagaya. Iminka Habar Jecle waxay isweydiinaysaa, wararta xaggaynu u soconnaa baa la isweydiinaya. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodob kale, adeer gacali, Muusaa fashilmay waa campaign, inaga dhiga qodobkaa. Idinkoo sidii faamkii Muqdisho laba faroo taagaya baan arka. War labada farood xaggaa u wadaan? Waxaa leedihiin sow maaha codkuna waa calaamaddii ninka odayga idin eg taagan ee aanaan wadane bankaqooq ah. Wallaahi inaanaan aqoon meelaa u wadaan. Waa calaamaddiisii ninkaa odayga ah calaamaddiisa sisideen. Hadduu meel idiin kaxaynayo golayaal buu wax idinka tari lahaa. Waxaa cuqaal Habar Jeclo laysu keenu isu keeni lahaa, codkiisaa meel dheer idiin gaari lahaa, doorashadii shalaybuu wax idinka tari lahaa. War miyaydaan siyaasadda u bislaanin? War miyaydaan siyaasadda u bislaanin? Muuse hadduu maanta u baahdo doorasho oo uu fadhiga ka kaco, ciidanka SSB na wuxuu u sii daynayaa 10 milyan oo dollar. Waa qalabaynaya, waa sii daynaya, fadhigay ka kacayaan oo waa ku dagaalgelaya. Dadku waa baahan yihin. Qodob kale, Samaroon wuxuu u sii daynayaa 50 milyan. Qodob kale, Habar Jecliyo dumarka iyo carruurtayna hor yaacaya wuxuu u sii daynayaa 50 milyan. Dhaqaalena intii wuu urursado, wallaahi bilaahi tallaahi wuu buuxaa. Qodob kalena idiin sheegaya, war reerka Awal la yidhahdaa codkuu haysto, Ilaahay wuxuu igu ogayay labada dhegood baa ku qarxaya. In yar buu u baahan yahay. War haddaynu isnidhi midooba oo meelu wada jeesta oo haddaa walaaladiin shalay dhisteen Awal, maantana walaaladiin Garxajis dhisa. Dee bal Habar Jeclay Garxajis afkarta waa kane. Garxajis iyo hoggaamiyahoodii waa kane. Garxajis waa gob, bal hoggaankay wadeen afgarta. Labada cod midna anigay siiya, midna bahalkii siiya. Oo annagu ma waalidkayaad ahay? Annagu Kaah baanu noo Habar Jeclaanu nihi, ma waalidkayaa tahay? Maxaad naga iibisay, adeer gacali? Bal soo weydiiya. War Garxajis oo walaalayaal gobaatiina, bal soo weydiiyadii. Waxaan idinkaga tegaya, idinku talax tegi maayo. War wax kala qorta intaydaan isku baabi'ino, indhaha isla gelin oo 100 sano colaada kala qaadan oo aan xukuumaddaasi dhaqaaqi waayin. War haddaynu dee isqabsanno, Muuse inama dhaafayo, wallaahi bay ka tahay. Haddaynu isqabsanno, Muuse tegayaa ma jiro. Haddaynu isqabsanno, waxaynu kordhinaynaa ma jirto. Haddaynu isqabsanno, Muusaynu u kala dheeraynaynaa. Waxaan leeyahay, war adeer gacali, ordo oo war ordoo bal Cirro afgarta, Cirro afgarta. Reerkaah iyo hoggaankiisa farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waryaadhe, ninkaa lahaydeen dhisa Habar Jeclo ee 80% Habar Jeclo ku hanuuninaysiin, waa aragtaan reer Kaahow afkuu ku hadlayo. Weliba madaxda Kaah baan la hadlayaa. Ma dad dhiman baa tihiin? Ordoo cuqaasha Habar Jeclo isku soo dubarrita. Orda oo cuqaasha Garxajisna u yeedha. Ordoo maantaa xaytiina, walaalayaal, wax kala qorta. Inaynu Garxajis dhisnaa way qurux badan tahay, inaynu Cabdiraxmaan dhisnaa way qurux badan tahay. War reerkaasi iyagoo reera iyo idinkoo reera, sidaynu innaga iyo Awal isu hor fadhiisannay, ordoo is hor fadhiista. Waar ordoo wax kala qorta, nacalaa. War ordoo wax kala qorta, ordoo wax kala qorta. Hadal caata waa liidi oo idinkoo laba reera wax kala qorta. Kama bixi karaan, kamana dhaqaaqi karaan, juuqna ma odhan karaan haddaa maanta wax kala qorataan. Waayo reer iyo reer baatiinoo reerra reer kama dheera. Sidii Awalunbaa isu dhisaysaanoo waa war dhammaaday. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Garxajis waxaan ugu celinayaa, hoggaamiyaha Habar Jecla waa Xaashi. Annaga bankaqooqnimo matelo, ama Gaafaadhi ha noqdo ama Kaahin ha noqdo oo lagu awrkacsanayo xusbi lagula soo baxayo, ama mid kale oo idin ag taagan ha noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi 70% nooc kastoo Habar Jecla lahayd waxa gacanta ku haya ina Xaasho. Waxaa dad yaacayana ina Xaashaa wato. Hadduu maanta dhawaaqo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay idinkoo arkayaa hawadu si kale isu beddelaysa oo baraha bulshadu isbeddelaya oo wax waliba nooc kale noqonaya. War Garxajisow, siyaasadda waa loo bislaadaa. Siyaasaddu dakhran iyo in layska kaa jeclaada maaha. Siyaasaddu loof iska dhaca maaha. Ordoo walaalayaal, Waar ordoo walaalayaal, wax inoo kala qora. Maantaynu xaynahaye, war wax inoo kala qora, war wax inoo kala qorayaa baannu aragnaaye, wax inoo kala qora. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war wax hubsada, wax hubsada. War walaaladeen inaynu dhisnaa ma xuma, Doctor Cabdiraxmaan inaynu dhisnaa ma xuma. Sannad baan lahaa war ha layska rab taago, intuba ma xuma, laakiin waalidaynu ka ducaysanayna maaha, malaa'igna maaha. Siyaasadduna loof iyo dakhran ma gasho, jacayl iska jibbaahina ma jiro. Waa jibbadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal sheegay. War jibbadii iyo digdigta intaynu ka baxno, war walaaladeen ma xuma inaynu dhisnaaye, aynu wax kala qorannoo codkeenna madaxtooye waxay inoogu beddelayaan iyo Kaah waxay inooga tarayaan. Waar iyadoo cad oo la kala qortay oo ay ku dhawaaqeen oo saa aynu u dhawaaqayno u dhawaaqeen oo ay guri walay leeyihiin ka sheegayaan, waar aynu aragno. Waar wixii kale waa gacanuur ku jirta, wixii kale wallaahi bilaahi tallaahi waa gacanuur ku jirta. Adeer, guri ubucda Habaryoonis waa Ood Weyni, ubucda Habar Jeclana waa gobolka Saraar, inta kale waa dhul la wada leeyahay. Habar Jeclo Garadag iyo Ceel Afweyn baa u soo raacda. Uducdii Habaryoonis markuu Cirre tegey afkuu ku hadlay waad aragtaa: xusbigaygana codka siiya, madaxweynahana aniga isiiya. Sow ma aragtaan? Wargarxajsa walaalima been baa sheegaya? Sow ma aragtaan? Waayahay, waxaan leeyahay war inaannu idin dhisnaa ma xumee, aynu wax kala qoranno intaynaan isku cawarmin oo aan Muusena sii fadhiyin. Waar aynu wax kala qoranno, war aynu wax kala qoranno. Intaa halkaasaan kaga tegaya, intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Garxajis waxaan ugu celinayaa hoggaamiyaha Habar Jeclo waa ninkaa ina Xaashi la yidhaahdo. Wax alle wixii aad doonayseena 5ta sanee dambe idinku qaadan lahayd, waa ninka sidaa inoogu barraxee dariiqa raaciyey. Dariiqa waa ninka raaciyey. Adeer gacali waa hoggaamiyaha keliya Garxajis dhalay ee hoggaanka Habar Jecle maanta la wareegay. Haddaad kiina kurta kala ciyaarta ka warran, annagoo idin eegayna. War dawacaana la yidhaahdaa khaayinimo meel baannu isu taagnay. Ha eeganina Muusaha nala googo'ee galbeed guntii ka soo jooga, ka soo jeeda. Waa annagaa wixiisii cagaha wada goynayn oo Habar Jeclo ku dagaalgala diidnaysa soo taagnay. Raggii hoggaaminayaan ka mid ah ee Luuq iyo Leeb kala dagaalamay. Dagaalkayga ugu badani Luuqu ka socdaa, ninkaygana arkaysaana miskiinka ah. Xalay dhammaan wixii madax dhaqameed Habar Jecla lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waan hawlgeliyey. Anigiiyo rag qurba jooga baa hawlgelinnay. Saakana wax ka dhul yaallaa ma jirto. Dhammaan codkii Ciraannu qaybinoo nidhi, warbaldee nala eega, maxaa khaldan? Reerkii gobta ahaa aynu wadnay maxaa si ah? Soo dhowow Maxamed Salebaan Jibriilow, waa ku salaamaya walaal. Waxaan leeyahay dagaalkaygu 80% Luuquu ka socdaa. Qof Habar Jeclaahoo xalay aanaan u sheegin. Saaka Xaashi waa loo sheegoo deedna kiliibkiiba markiiba loo sii daayo. Wuxuu yidhi dee annagu sidan iskumaanu ogayn buu yidhi, xaaladduna way isbeddelaysaa. Ee waxaannu leenahay wargarxajisow inaannu idin dhisnaa ma xuma. Wargarxajisow xaq baa u leediin. Wargarxajisow gobbaati. Warina Xaashi waa ninka keliya hoggaanka Habar Jecla maanta hayaa dhasheen. Kiina hoggaankiinni siduu u hadlayo waa la arkaa. Ubucdiinnu waa Ood Weyne, ubucda Habar Jeclo waa Caynaba. Afkaa ku hadlaysaan wuu afkii hoggaamiye Cirra ku hadlayo waannu aragnaa. Garxajis waa naga ceeblaayay. Hoggaankaa nala haydeen nala dhisa, wuxuu ku hadlayo waa aragtaan. Dee walaalayaal, haddaynaan maanta wax kala qoranoo meel wax isla dhigin, dee isma eersan karna, inaannu idinla goynaabay noqonaysaa. Idinma lugoyn karroo tolkayaati, idinma lugoyn karroo. Shalay awal baanu dhisnay, maantana inaanu idinka dhisnaabaa naga go'nayd. Dee walaalayaal, warkiinnu ma cadda. Labada cod waa ubucdii Habaryoonis buu sidan keliya, waayo magaradagii Ceel Afweyn buu uga ololaynaya. Bal adigu halkuu uga ololaynayo bal ii sheeg. Cirro halka uu Kaah uga ololaynayo ama Habar Jeclo ii sheeg. Siyaasaddu jacayl iyo inaan iskaga kaa dakhramo iyo loof iyo digdig iyo jibbe maaha. Waa maxaynu isdhaafsanaynaa? Waxaasaan kugu kordhinayaa, maxaad igu kordhin? War Habar Jeclo kursi bay idiin waddaa madaxtooyo, adigu maxaad noo waddaa? Adigu Garxajis bal madaxbaatee maxaad noo waddaa? Ii sheeg. Hoggaamiyahaa tiri nala dhis waa kasaa u hadlaya ee ubucdii Habaryoonisu Kaah uga ololayn lahaa ee odhan lahaa warkaah iyo waddaniba soo saara, waa ninka sidaa u hadlay. Saaka Habar Jeclo tii maaha, wallaahi maaha. Garxajisow aa ogaydeen ee habeen hore shiraysay maaha saaka ku biyacba. Waxaannu leenahay Garxajisow, Habar Jeclo tii habeen hore shiraysay Xaashi sidii u hadlayey maaha. Xaashi baa yaabban, Habar Jecliyo madax dhaqameedkoodii baa yaabban, Boqor Buur Madow baa yaabban, suldaamadii baa yaabban, Suldaan Guuleed baa yaabban. War balordoo Garxajis wax isku soo hagaajista, wax isku soo hagaajista. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Laakiin Garxajisow, haddii warkiinnu caddaado, kursiga inaannu idin saarno diyaar baanuuna oo Ilaah nagu ogaya, khaayinimona male. Laakiin ha isku dayina inaad noo humbaalaysaan. Siyaasaddu jacayl iyo dakhran iyo loof iyo inaannu iska kaa jeclaanna maaha.
Waxaa weeye, walaal gacali, codka kursiga waannu kuu haynaa, maxaad noo haysaa adigu? Kaah baannu wadannaa, miyaad soo saaraysaa? Habar Jeclo xusbi la siiyaa ma anfaco. Xusbiga Waddani annagu xusbi Habar Yoonis ama Garxajis baannu u aragnaa, waanuu yahay. Xusbiga Kulmiye waa kaa Samaale meel walba kale anigaa leh, anigaa la soo baxaya, odayganna waan iska hor riixayaa. Nima shaqo Ilaahay kuma le odayganna oo ina Kaahinna Habar Jeclaa la tusayaa si cod loogaga daadsado. Kanna daadeer awalna waa idinla joogay, maantana waa idinla joogaa. Waddanina waa xusbi Garxajis ama Habar Yoonis, waannu idin leenoo ku jeer baannu idiin sheegno. Annaga shaqadayada maaha, xusbi nala siiyaana ma jiro. Saad wax noo siinaysaa? Annagu ma reer yar baanu nahay? Reer gaboobay baanu nahay. Annaga xusbi nalama siiyo, kaalo wax nalooma siiyo, dee yarad nalama siiyee. Annagu xusbi Kaah la yidhaahdaannu leenahay haddaannu Habar Jeclannahay. Kaasaannu wax idinkula gallay, idinkula shaqaynaynay, odayaasha habeen hore isugu keennay, golayaasha idinku barraxnay, doorashadii 3da sane golayaasha lagu hortaagnaan lahaa bannaanka ku soo dhignay. Adeer Garxajisow, kursiga waa idin saaraynaa, waa gobannimo, tolkayaa tiino, xaq baa u leedihin. Warkiinna caddeeya, warkiinna caddeeyo, haddaynu dhownayey. War wax inoo kala qora, war wax inoo kala qora. War adeer isma aaminaysaan, war adeer isma siyaasad garanaysaan, war adeer isma taqaaniin. War colaaddiinnu idinka way fududdahay, war munaafaqadiinnu way fududdahay, war daqiiqad baa laga shaqayn karaa. Waar ordoo wax kala qorta, ordoo wax kala qorta, hadal caata waa liidey. Orda oo wax kala qorta, hadal caata waa liid, waa liid hadal caata. Anigu hadalka kama sinaysto, macnuuna maaha inaan Cirro diidanahay. Sannad iyo badh baan garab taaganahay, bartii baanaan taaganahay, laakiin waxaan diidayaa labadaa reer inay isku sirmaan ayaan diidayaa. Waayo hoggaamiye Habar Jeclo lahayd codka siiya baan arkaa abku ku hadlayo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxay tidhi Gobdeeqi sawtaa la kala qortay. Walaalle, kaasi siyaasi buu ahaa, kaasi siyaasi buu ahaa, shaqadeenna maaha. Waxaa la doonayaa inaad Garxajisow madax dhaqameedkiinna soo kaxaysataan, annana aannu madax dhaqameedka iyagoo boqorku hoggaaminayay, suldaanka guud iyo suldaan Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaaliyo ina Xaaji Xuseen aannu soo kaxaysanno, aynu iyo guddidii Habar Jeclo oo ina Hebel Dayr hoggaaminayo aynu wax kala qoranno ayaannu doonaynaa, iyadoo reer iyo reer laysoo hor fadhiyo. Waayo markaannu awal dhisaynay reer iyo reer baannu wax u kala qoran, laakiin jibbo degdeg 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 deg. Waryaadhe, war laba reer innagoo aynu sor fadhiisanno, Awal iyo Habar Jeclo iyagoo laba reer ay sor fadhiisteen, ma xuma inaannu idin dhisnaa adeer, innagoo reer iyo reer aynu wax kala qoranno. War miyaa laydin diidi? Waxay tidhi dee sug, goormaan sugaa? Wayso inaan hawlgeliyo maaho, dadka toosinno, update garayno oo dadkan isku dubaridno sow maaha, oo aannu heshiiska labada reer qodaxda ka gurno sow maaha? Mise waa inaannu mudaafaqad ka shaqayno, kurta idinkala jaasno, dhinacanna kaash ka qaadanno, dhinacanna kaash ka qaadanno, dabeedna idiin niikinno sow maaha, deedna hadhowna idinka baxno? No, no, no. Annagu haddaannu meelu jeesanno macal dhaqaaluunama maro. Waxaannu idin leenahay Garxajisow madax dhaqameedkiinna soo kaxaysta, Habar Jeclayna madax dhaqameedkiinna iyo guddidiinna soo.